Maatiya oon waxba galabsan oo ciday yihiin loo dilayo ayaa lagu laayay. 300 oo sannadood dadku wixii ay tabcanayeen iyo hantidoodii iyo maalkoodiina halkaana lagu dhaco, lagu baabi'iyey.
Lagu leynayay dulmi baa ahayd, xaqdarra lagu leynayey. De waxa weeyaan dadku hadday tashteen oo yidhaahdeen annagu aan go'annaa, waxa lagu go'aya inay ahayd waxa weeyaan markaa rajiimkii meeshaa jooga ka talinayay Siyaad Barre, waxa weeyaan saami qaybsigii iyo waxa weeyaan markaa wixii meeshaa yaallay gobollada waqooyi waxa weeyaan Somaliland ugu horreyso.
Daawadayaal, waxaanu ku sugannahay caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa. Haddaba caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland goob ka caan ah oo khayryada ah. Daawadayaal, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo aan wax ka weydiinay sawirro maalin dhoweed lagu soo dhejiyey.
Waxay turjumayaan dhibaatadii iyo mushkiladdii loo geystay mujtamaca reer Somaliland.
Dadka maxaa lagu leynayay baa la odhan karaa?
Waxaa lagu leynayey ciday yihiin baa loo dilayey. Taliskii Maxamed Siyaad Barre iyo dowladdiisii ayaa ummaddan xasuuqaysay. Diyaarad, madfac, taangi waxba umay kala reebin. Lacagtii cashuurtoodu hubkii lagu soo iibiyey sida u dhannaayeen ummaddii waddankaa joogtay dekan dekan baa lagaga dhigay. Saddexdii biloodba Hargeysa gudaheeda dagaal ka socday, dad lagu qiyaaso 50,000 oo qof oo maatiya oon waxba galabsan oo ciday yihiin loo dilayo ayaa lagu laayay. 300 oo sannadood dadku wixii ay tabcanayeen iyo hantidoodii iyo maalkoodiina halkaana lagu dhaco, lagu baabi'iyey. Waad fahamtay soo ma? Adeer, wax kaloo loo dilayay ma jiro. Iminka Xasan Sheekh Maxamuud maalin dhawaad wuxuu yidhi hadday dhiig inaanu dhiig daadina ay nagu kalifayso, waannu u daadinaynaa sidaannu dadkaa u soo qaban lahaa. Kaasina wuxuu lahaa waxaannu u laynaynaa noocan unba ahayd. Kooxda Xamar kolba fadhiisata soomaad arag iyo kii maalintaa dadka xasuuqayey waa isku aragti, wax aragtiga kala duwan yihiin ma jiro.
Runtii sawiraantan waxa weeyaan waa sawiraan ku soo beegmay xilligii loo baahnaa. Jiilkan ka midka ahay horta runtii way ka ooman yihiin taariikhda wixii dhacay. Marka in anigu waxaan doonayaaba in intan ka ballaadhsan loo qabto oo xataa filmaan laga sameeyo oo waxa weeyaan dee dadka wixii la tuso fatan fikris oo la hadda markii 1999kii waxaasaa dhacay. De walow anigu aan taariikhaha badanka waxa in badan baan ka hayaa, kama umani. Markaa waxa weeyaan waanan bogaadinayaa sawiraantaa fiican ee meesha lagu dhejiyey.
Maxaa lagu leynayay baa la odhan karaa?
Dadka waxa lagu leynayay dulmi baa ahayd, xaqdarra lagu leynayey. De waxa weeyaan dadku hadday tashteen oo yidhaahdeen annagu aan go'annaa, waxa lagu go'aya inay ahayd waxa weeyaan markaa rajiimkii meeshaa jooga ka talinayay Siyaad Barre, waxa weeyaan saami qaybsigii iyo waxa weeyaan markaa wixii meeshaa yaallay gobollada waqooyi waxa weeyaan Somaliland ugu horreyso, waxa weeyaan lixda gobol ee Somaliland ugu horreeyaan, xaqii ay lahaayeen dabcan aan waxba siin waayey.
Ka turjumaya.
Dadka horta taalada haddaynu dib eegno ama dee dagaalka berigaa loo geystay Somaliland, dee xasuuq bay ahayd, xasuuq aan inaba caadi ahayn. Dee waa taa laydin muujinayo tifiyada laga duubay ee magaranaysaa. Dee dadkana kacaan diid bay ahaayeen, kacaankii dee ka dheereeyeen. Markaa dee sidaa iminkaba cadowgeenu ugu furabatay ee iminka xaggan Itoobiya naga erinaysa, xaggan Puntland naga erinaysa, xaggan Soomaalida naga wada erinayso ayaa dee markaana ay u ahayd.
Dee intaa horta waxaa lagu leynayeen horta dowladdii Soomaaliya markay ay meesha duqaynaysay weli kamay dhicin dowlad meel ka xukuntaa intay diyaaradda ka kicisa garoonkii haddana dib u rushaysaa. Weli tan mooyaane mid kale Afrika kamay dhicin soomaadkan. Ta labaadna iminka Somaliland horumarkeeda siday u tallaabsatay, siday u socoto, meel kasta horta cadowtinimadu way ku xeersantay. Inta la leeyahay xaggan Sool taa la hayo, war cadowtinimada ugu badan, ugu weyn ee ilaa intaa aan jiritaanka Somaliland diidana waa Jabuutiga. Maantaana warkeeda inoo caddaysay, soomaad garan. Markaa inta la leeyahay xaggan barigaasun la eegayo, war tan ha la eegay baan ku leeyahay. Itoobiya laakiin waxay doonaysaa inay kula garab gasho, wax kula qabsato, kula hagaajisato. Waxna Soomaalida markii la leeyahay Axmaar baa badda Soomaaliya, war horta taadii waxaan ku leeyahay horta kan Xasan Sheekh Maxamuud leeyahay taadii baad horta lulatee, maxaad tan ka eegaysaa? Bal wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga jooga, bal waxaan su'aal baan ku weydiinayaa. Wuxuu yidhi aniga ka maamula, anaana ka madaxa, soomaad garan. Su'aal baa lasoo hordhigay, waxa lagu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya lagu yidhi ayaa su'aashaas hordhigay. Wuxuu ku yidhi haddii aad tahay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Hargeysa ma ka degi kartaa? Waa maya de sheekadu, soo maaha? Bal intuu soo dego ha idhaahdo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliyeed baan ahay.
Cabdi Xasan, maadaan ahaa xildhibaan hore oo nala yeedhiyey.
Waxaan leenahay war doorashadu xilligeega marka Dee kolley aduu dowladda.
Marka ayaa idin eriyey?
Waxaan leenahay xilligii Sababta wax lagu yeedho aduu shaqadii ka soo bixi weyn.
Sababta laydinku horiyey maxay tahay?
Marka waxaan leenahay war kuwa dambe ee soo socda ee la dooran doono si fiican xilligooga ha u hayaan.
Sawirradaa inaga dambeeya.
Sidaas waa kuwii dad.
Ma joogtay?
Waan joognay. War dhiig baa u daatay.
Maxaa sababay?
Te waxa sababay waxa weeyaan dhiig baa u daatay, waxa weeyaan wixii dhintayna wuu dhintay, wixii noolna wuu nool yahay. Te waa ta diyaaradii Nesrantu ay saartay meesha.
Dadka maxaa lagu leynayay?
Te waxaa lagu leenayaa xaqba, waxaa lagu leenayaa waddanka inaga haysan dulac baynu u qaxnay. Ilaahay naguma celiye. Waa markii aynu dulac u qaxnayna waxa weeyaan dee nimankii waddanka xoreeyey Siiraanya ka mid ahaa. Maanta Ilaahay dib naguma celiyo. Ina Bixi baa ka mid ahaa. Maanta waxaan leenahay war nabadgelya la ilaaliyo. Ninkii nabadgelyada diidana dee waxa dhegtaa la qarxini. Meesha ciidan iyo qaran baa socdaa. Waxa weeye ninka nabadgelyada maanta diida dee waxa weeye inagu Itoobiya mana dhalan, Somaliland banu dhalnay. Ka Somaliland maanta ka soo horjeesta waxaan leenahay war gacan biraa lagu qabanay.
Waa joogay, xay baan ahaa, xay baan ahaa, waan joogay.
Dadka maxaa lagu leynayay la odhan karaa?
Dadka waxaa lagu leeyahay midabta koor buu ahaa. Daarudiisan baa bilaabmay, isaaqaa deleerya la leynayay. Dee waa sida.
Xaqdaraa lagu leynayey, waddankoogii bay joogeen, diyaarad baa lagu sugay, diyaaraddii wadaga arkaya iminka. Wakaa madaxweyne qoladii mujaahidiinta iyadee waddanka iminka barmaamulayo, uu ina Biixi ka mid yahay, uu Dhegaweyne ka mid yahay, oo rag badan ay ka mid yihiin ayaa waddanka u soo halgamay. Iminkana waa kuwaa qurxinaya, waxay doonayaan inay wanaajiyaan oo horumar iyo warshadayn la helo ayay iminkana doonayaan. Xaasiskiina wuu nagu batay, horta ha la alabaryo, Ilaahay ha la baryo, in la baryaa loo baahan yahay. Qoomiyad baynu nahay noole, cadowgeennina ugu batay, xaggana cadowka ah, xaggana cadowkaa bari. Waxa weeya cadowgeenna horta Allah ha jabiyo, horumarna Allahayna siiyo, waanu helaynaana. Iminka madaxweynuhu wuxuu daydayayaa wax kale ma daydayaye, aqoonsigii buu daydayayaa. Marka waxa weeyaan madaxweynihii bay ka soo horjeedaan, madaxweynaha horta ha la adeeco, in la adeecaan wanaagsan.